Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka aan kulena maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku hajabtay in dagaal culus ay qaadayso ay kuna qaadi doonto ururka Al-Shabaab kadib markii la dilay Farxaan Qaroole iyo Nabadoon Cilmi. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku hanjabtay inay dagaalka kama dambeys ah ay qaadi doonto, ciidamada Hiiraan joogana heegan la geliyey, kuwa la joogan Galmudugna heegan la geliyey, Jubbalandna ay dhaqdhaqaaq fara badan bilowday oo ayagana halkaas dagaal kasoo geli doonaan, Jubbooyinka ay weerar kusoo qaadi doonaan, Koonfur Galbeed ayadana dagaal ay u diyaar garowday lagu xoreynayo gobolka Shabeellaha Hoose. Marka waxaa laleeyahay xaalku sida ma sahlano, dagaalada cirka ayay isku sii shareerayaan. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu sheegay in dagaalka nimankaas lagula jiro inuu yahay mid cadowga Soomaaliyeedna inuu yahay Al-Shabaab, qofka caawinayana waa Al-Shabaab. Marka wuxuu yidhi waa inaan ka hortagnaa. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay u diyaar garoobaysaa wadhaa dagaal toosa oo lala galo ururka Al-Shabaab, maadaama dhibaato ba'an ay ummadda ku hayaan. Marka wuxuu dhawaa inaan isku mid ah ula dagaalanaa oo aan meel iska saarnaa ururka Al-Shabaab. Waxaa waaye muddo fara badan ayay ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayeen, in dulqaadkiina hadda wuuna daayay iyo sidii hore ma u dulqaadan karno, waa inaan dhinac uga soo wada jeesano dhan walbaba ayuu dhahay. Marka dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u fara badan ayaa dhankaas Jubbaland ka jiro. Taliya Saxardiid ayaa hadlay, ayaa wuxuu sheegay in ciidamada ay ka baxaan difaaca kadibna ay weeraraan deegaanada Jubbooyinka ayna beegsadaan ururka Al-Shabaab. Waa gobolada Jubbooyinka aad iyo aad ayay ugu badan yihiin ururka Al-Shabaab. Jilib iyo deegaanadaas oo dhan ayaga ayaa haysto, iyo Kismaayo marka wax yar loo jiro, Buula Guduud iyo Janaac Cabdulle, dhulkaas oo dhan ururka Al-Shabaab ayaa joogo. Marka cabsi fara badan ayaa jirto, dagaalkuna waa sii ballaaran karaa haddii Jubbaland ay inta ka qaado, dagaalku halkan oo ka bilowdo, Koonfur Galbeedna oo ka bilowdo, ciidamada Etoobiya oo la sheegaya iyagana inay Soomaaliya gudaha usoo galeen ayagoo hubeysan. Kadib markii madaxweyne Xasan Maxamed oo booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, ayuu wuxuu ka ballan qaaday Abiy Axmed haddiiba Soomaaliya iyo Etoobiya ay xiriir wanaagsan yeeranayaan inuusan wax dhib ka qabin, in ciidamadiisana inay geli doonaan Soomaaliya, wax alla wixii dagaal iyo wixii Al-Shabaab sida lagu xoreyn lahaana ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaa dagaalada ka qayb qaadan doono dowladda Mareykanka oo iyadana duqeyn laga yaabo inay sameyso. Waxaa kaloo ka qayb qaadan doona dowladda Turkiga oo iyadana duqeyn laga yaabo inay sameyso, oo go-aanka hadda laisla gaaray oo yahay. Marka xaaladda dagaal ayay Soomaaliya lugaha la gashay. In ciidamadii kasoo baxay Hiiraan maalin dhaweeto waxaa yidhi aaga waa inay ku laabataan, dagaal ku laabataan. Cali Jeyte oo hadlay wuxuu dhahay wax ururka Al-Shabaab isku weji ayaan ula dagaalameynaa qofkii ciidamada kasoo saara aagga iyo qofkii xagaldaacinaya dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Marka dagaalkii waa loo diyaar garoobay, hadda meel culus ayay xaaladdu mareysaa. Mar hadday Koonfur Galbeed isdiyaarisay, Jubbaland isdiyaarisay, Mudug ay hore isku diyaariyeen, Koonfur Galbeed iyo meel walba la iska diyaariyey, Hiiraan la iska diyaariyey, maxaa la dhahaa, Qorqoor iyo gruubkiisa ayagana, inkastoo Qorqoor Muqdisho joogo, aaska Farxaan Qaroole shalay ka qayb galay, Allah u naxariiste haddana, laakiin waxaa leeyahay ciidamadu is diyaarinayaan. Odawaa iyo wasiirka Cabdullahi Maxamed Nuur Jaamac ninka la yihahdo oo gaashaandhigga ayaa halkaas joogo. Marka dagaalku wuu sii ballaarinayaa, marba meel ayuu kasoo furmayaa, dagaalku wuu sii fidayaa. Ururka Al-Shabaabna waa loo diyaar garoobay. Waxaa laleeyahay waxaan u aari doonaa ninka la yihahdo Nabadoon Cilmi iyo Farxaan Qaroole oo qarax lagu dilay 2 maalin ka hor. Marka waxaan u maleysaa in hadda in loo soo wada jeestay in dagaalka toos loola galo ururka Al-Shabaab, meelo fara badan oo kamid ah Soomaaliyana isheeg laga dagaalgalay. Waxaa baryahan baraha bulshada ku jira in Caldheer dhaawacmay iyo inuu dhintay waa la isku dhex waday. Marka dowladda federaalk Soomaaliya deegaanka Ceel Qooxle in lagu dhaawacay ayay sheegeen Caldheere, nin kale Qorgaab Liiraan lagu dilay. Marka waxyaabo badanaa is soo tarayo, dhibaatooyinku way soo kululaanayaan, dagaaladu way soo kululaanayaan, laakiin Al-Shabaab waxay awood isugu geysay deegaanada Hiiraan iyo Galguduud, dhankaas iyo Ceelbuur ilaa Hiiraan ilaa Wabxo, Jacar iyo Bargaan, dhankaas ay ciidamada geeyeen. Difaac adag ayayna Ceel la helay iyo Ceel Garas ka galeen leeyahay. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalku Soomaaliya haddii uu saas uga bilowday oo Al-Shabaab iyo shacabkii dowladdii ay isfara saarayaan, xaaladii dadka haldoorada Soomaaliyeed ay dhimanayaan, marba mar ka dambeyso ee shacabkii ay xaaladda ku xun tahay. Maalmo ka hor waxaa la sumeeyaa leeyahay ceel ururka Al-Shabaab ay sumeeyeen oo dad shacab ay ku dhamaadeen, ilaa laba qof aa ku dhimay, toddoba qofna isbitaalka la jiifiyey. Marka waxaa u maleysaa dagaal ahliya oo xun in la galay oo meel xun la isla gaari doono oo ilaa ugu dambeyn in la kala bixi doono oo meel uun weji ee Soomaaliya yeelan doonto, sababtoo sida hadda wax ku socdaan wax ku socon kara ma lahan. Waa meel walba dhibaato ayaa ka jirto, meel walba cabasho ayaa ka jirto. Marka shacabka Soomaaliyeedna waa dhibaataysan yihiin. Waxaa laleeyahay xaalku saan ma sii ahaan karo, waa in dagaal toosa la galaa, waa in qof walba ee naftiisa oo bixiyaa iyo dhiiggiisa si uu isaga saaro ururka Al-Shabaab, maadaama muddo fara badan laga cabanayay in dhibaato fara badan ay ku hayaan. Marka xaalka marba markasii dambeyso kasii daraya. Dowladda Soomaaliyana waxaa umaleysaa in sidii laga rabay aysan dagaalka ugu jirin. Waxaana lagu eedeynayaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inaysan dagaalka daacad ka ahayn, inaysan bixinin hubkii inta loogu talagalay, aysan bixin, inaysan bixin raashinkii iyo wixii looga baahnaa, inaysan si toos u bixinaynin. Waxaa umaleysaa in ay xagaldaacinayaan dagaalka oo ayaga naftikooda cagjiid oo ku jiro, laakiin maanta waqti la cagjiida ma lahan ayay leeyihin dadka shacabka.
Waxay leeyihiin faa'iido fara badan ayuu Xasan Maxamuud haystaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laba kacdoon shacbaha soo martay, labadina kama faa'iidaysanin, laakiin Xasan Maxamuud hadda kacdoonkan hadduu ka faa'iidaysan waayo dowladdiisa weliba bilaaw ah, haddii uu ururka Al-Shabaab ka saari waayo Soomaaliya, fashil ayuu ku dambeyn doonaa, ceeb ayuuna kala kulmi doonaa, sababtoo kacdoonka shacabka in laga faa'iidaysto ayaa meel lagu gaaraa laleeyahay. Marka shacabka Soomaalida waa kaceen, reer Hiiraan waa kaceen, reer Mudug waa kaceen, maxaa la dhahaa Galguduud, meel kastaa laga kacay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laga kacay. Marka kacdoonkan shacabka iyo dhaqdhaqaaqan jiro iyo dagaaladan loo diyaar garoobay iyo ururka Al-Shabaab in laga xoreeyo Soomaaliya ha ka faa'iidaystay leeyihiin dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada maalin walba ka hadlo. Marka hadda waxaa isoo tarayo in dowladdu dhaqdhaqaaqa sameynayso oo hadalka shacabka ay xataa ka dhaweyn rabto, maadaama ay leeyihiin hala dhaqaaq. Marka dagaalka haddii uu saan kusii socdo, waxaa la dhihi karaa ama ururka Al-Shabaab Soomaaliya u hareyso ama dowladda Soomaaliya ayaa Soomaaliya u hareysa, sababtoo ah maalin walba inta la islama joogi karo, laba canshuur, saddex canshuur oo is dhinac socdo, dadkii oo iska dhibaataysan, abaara haystaan, sicir barar ka dhacay, kiiladii sokor $2 ay kusii dhowdahay, xaaladii way kasii daraysaa, 20 laa saliida $40, $30 kusii dhow yahay. Marka xaalku sidii hore ma aha, wax badanaa isbedeli kara maalmaha soo socdana haddii aan sicir bararkan iyo dhibkan ay kusii jiraan shacabka iyo abaartii wixii isugu darsan ay kusii jiraan, culeys fara badan ay ku noqonaysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay Soomaaliya weji ha u yeelo, dagaaladan faraha badanna waxaa waaye Ilaahay ka soo bixiy. Waxaa kaloo naga soo gaaraya dalka Koonfur Africa in lagu dilay laba wiil oo Soomaaliyeed oo ganacsata ah, labadaba Cabdullaahi ayaa lagu magacaabay, Ilaahay u naxariisto. Waxaa goobahooda ganacsi ku weeraray niman burcad ah meel u dhow deegaanka Cape Town, halkaasoo ay isheeg ganacsi yaryar ay ku lahayn dukaaman ah, halkaas ayaana lagu weeraray. Xalay waxaa la dilay habeennimadii labadoodaba, meesha goobahooda ganacsiga ayaa lagu dhex dilay, laba dukaan ayaa isku dhow ayayna lahaayeen. Marka Ilaah u naxariisto, Soomaalida meel walbay ku dhiban tahay. Haddii aan halkaas aan ka gudubno, waxaa laleeyahay waatii Muuse Biixi Cabdi loogu daray 2 sano dheeraad ah. Muuse Biixi asagoo faraxsan waatuu baraha bulshada ka hadlay oona isheeg u diyaar garoobay. Saaka waxaa ka daba hadlay ninkii la Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay in waxa la sameeyey ay tahay qalad, wax la filayana aysan ahayn, isheeg Muuse Biixi in waqti loo kordhiyana aysan maanta waxba soo kordhinayn, xaalka Somalilandna uusan wanaag ku dambeyn jirin haddaan waxba iska bedelin. Laakiin wuxuu dhahay 2 sano hadda kadib Muuse Biixi oona maamulayo wax noo soo kordhinaysa ma lahan, waana wixii aan shalay ka digaynay. Marka cabsi fara badan ayaa jirto, maadaama mucaaradka iyo dowladda Somaliland ay mar walba isfara saarayaan, xaalku oo sida kasii duunaanayo, maalin walba isheeg muran iyo isqabqabsi iyo doorashadii la isku haysto. Marka 2 sano haddi kadib Muuse Biixi waxaa waaye bandar ayuu jiifaa, 5 sano soo laqay, 2 sano ku darsaday, 7 sano madaxweyne ah, ma rabiyo wax kale. Muxuu kaloo rabi karaa? Ilaa nin 7 sano soo laqay waa ku filan tahay. 7 sano haddaad meel soo maamusho ood aad madaxweyne ka tahay, waxaa waaye kugu filan tahay. Marka Muuse Biixi dood ma galaayaba, wuxuu leeyahay aniga 7 sano xataa haddaba mar kale waa wuu qabaa. Laakiin nimanka mucaaradka cunaha kala go-aan waxay leeyihiin saan macquul ma ah, waa nagula tamashleynayaa, sidii la rabaa nagala yeelanayaa, wax dan ah noo ah annaga oo wanaag noo ahna ma ahin. Somaliland qalalaasay dhibaato iyo hor leh iyo fidna ayuu ka abuuraya Muuse Biixi waqtigan iyo golahan guurtidan iyo waxaan asagaa wato, wuuna isheeg wuuna sameeyey wixii aan shalay ka digaynay oon ka calcalaynay oon dagaalka iyo banaanbax u galnay, waa meesheedii, waa sideedii, wax isbedelay ma laha. Marka Muuse Biixina waa isaga dar siday leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waa inaan uun saan go'aan gaarnaa oo aan anaguna isku tashanaa oo go'aan gaarnaa. Marka maalin waxay ku dhaarteen inay iyagana ay sameyn doonaan group ay sameysan doonaan, madaxweynena ay ku dhawaaqi doonaan November meesha lagu dhaafo. Marka Somaliland ayadana xalkeeda waa kacsan tahay, waa ogaan doonaa meeshaas ayadana wixii kasoo kordho. Shacabka Soomaaliya ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaa YouTube-keena subscribe iyo like, share inaan la wadaagtaan. Halkan ba idinka ayaa na soo gaarsiiyey, waana ku mahadsantihiin. Tani kulanteed dambe xiise leh, waxaa idinka codsanaa YouTube-keena saas inaad noo sameysaan. Tani kulanteed dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.